Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Ciid wanaagsana idin leeyahay, meel kastoo ku ciideen, ciid mubaarak. Hadda maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago essential oil oo isticmaalo guriga u isticmaalo, markii oo rabtid guriga inaa carfsatid oo ama unsiga kaa dhamaado ama aadan jeclayn unsi inaa isticmaashid ama aad rabtidba inaa iska bedeltid, inaa unsiga iska dhaaftid because qiiqa badan ma rabtid, waxaa isku bedeli kartaa inaa isticmaashid essential oils. Hadda inta midka idin wada waxaa waaye, midkaana inta ka arkaysiin waxaa waaye lavender essential oil. Marka lavender waxaa waaye caraf oo aada u fiican uu leeyahay, saliid waaye sida ujeedid. Shumacaa lagu daarayaa meeshaas, kabacdi saliiddaa lagu korshubaa. Markaas wax yar biyo inaa lagu shubo waaye si oo carafta ay si fiican usoo baxdo. Then marka maaragta intuu shumacaas yarka daaran yahay oo dhan, guriga tartiiba kugu carfaa. Haddii oo stress badan ku hayo, lavenderka aada u fiican yahay, stresska dhan wuu dejiyaa, like calm uu kaa dhigaa, calm. I don't wanna say stress, stress ina dhaa maraba, laakiin calm uu kaa dhigaa, calm. Adina waa deganaana noqone, guriga caraf gooniya ku noqonaa and wallaahi aada u fiican yahay, healthyna waaye, good option waaye haddii aadan rabin inaa unsi isticmaashid iyo waxyaabaha la shishidayo oo qiiqa ka baxayo, especially marka ciyaal yareer haysatid, maaragtay, qiiqa badan maba fiicnaba anyway, so asthma iyo waxaas dhan maarkano haba isku kicinin, ma fahmino. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka faaideysateen. Marka waxaan rabaa caawa inaan waxaan idinla wadaago inta bishii Ramadaan jirtay waxaan soo gatay book oo reflectionska lagu qorto, like camalada wanaagsan oo sameysanaysid, maaragtay. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbalo. Iyakoo ay gooni kuu tahay oodan qofna la wadaagaynin, Ilaahay lala wadaagaysid, welina way fiican tahay adiga nafsiyan markaa arkaysid sida aa wax u progress garaynaysid, sida adiga waxyaabaha howlaha aa haysatid, cibaadadaada haddii aa meel ku qoratid, waxaa arkaysaa, maasha Allah, inay ku yihiin. Hadda buugana ka hadlayay waxaa waaye journal. Journalkan waxaa waaye Ramadan journal loogu talagalay. Marka hoos buugga dhexdiisa waxaa ku wada yaalaan su-aalo maalin kasta Ramadaanka maalin kamid ah, maalin kasto maalin. So yeah, maalinta koowaad ilaa maalinka ugu dambeydo Ramadaanka waxaa waaye dhiirigelin badanaa ku qoran, ma fahantay? Marka hadda page idiin soo qaata oona wax badan ku qorqorin, because sidaa idinkugu sheegaba waxaa waaye mahano camal kastoo samaysatid waa adi iyo Ilaahaygaaga, qof inay kaa ogaato ma loo baahno. Laakiin hadda inta page waxaan soo qaata oo waxba ku qorneen si aa idiin tuso, like waxyaabaha buuga ku qoran oo journalka ku qoran, si aa adina haddii aad jeclaysatid inaa soo gadatid, aa soo gadatid maybe next year ama whenever marka adiga rabtid. Marka inta waxaa ku qoran, waxaa ku jeclaystay buuggan waxaa waaye wuxuu ku sheegaa first maalin kasta oo Ramadaanka ah, maalintaas tick aa siinaysaa. Haddii aad rabtid inaa ku qortid maaqa maalinaa soontay, maalmaha soonka kaa taga waa qori kartaa, suxuurtaada, afurkaaga, biyahaaga intay cabtay, xadiid yaraa ku qoran, waxaa ku qoran qur-aana ku qoran, aayado qur-aana ku qoran, dhiirigelin badana ku qoran. Marka maasha Allah aada u anfacay. Notes yar xitaa meel adig ku qoratida xitaa ku qoran, maasha Allah. So yeah, waxaan rabaa haddana inaa idinla soo wadaago, Ramadaanka haddii uu dhammaaday, still routinekaaga aadka u fiicnaa sii wado, qur-aan akhriskaaga wado. Hadda kahor waa kasoo hadlay, 10 daqiiqa xitaa haddaa akhrisatid maalintii waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Nolosha already very busy waaye, marka 10 daqiiqo maalintii qof kasta wuu heli karaa, insha Allah. Marka hadda waxaa ujeedaa waxaa waaye anigoo iska akhrisanaya qur-aanka. Marka haddii adiga maaragtay qur-aankaaga tartiib u akhrisanaysid, ciyaalkaaga way kusoo ag fariisanayaan, way kula akhrinayaan, ayaga xitaa dhiirigelina u noqone. Marka waxaa waaye, maasha Allah, caruurta waxaa waaye inay adig kaa arkaan, markaasay ayagana sameyn doonaan. Marka nagu soo biir, insha Allah, channelka subscribe noo saar, comment noo soo reeb. Sidee tahay adiga ciidda? Sidee ku ciiday? Xagee ku ciiday? Nala soo wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.